Halkan waa deegaanka Cadale ee bariga gobolka Mudug. Wax ka badan 4 sano wax rooba halkan kama deyn. Taasi waxay saameyn togan oo taban ay ku yeelatay dadka iyo dunyada ku nool deegaanada bari ee gobolka Mudug. Xilli roobaadkii guga ee la sugayey roob aan sidaas u sii weynayn ayaa ka da'ay deegaankan, ma ahan mid ku filan dadka iyo dunyada ku nool deegaanada bari ee gobolka. Maamulka magaalada Ceeldibir iyo kan deegaanka Cadale waxay si wada jira ay u sheegeen in deegaankani ka jirto xaalad adag oo dhammaan taasoo ka jirta deegaanada hoos yimaada magaalada Ceeldibir ee bariga gobolka Mudug. Waxay dalbadeen gargaar bini'aadanimo oo ay ugu horeeyeen biyo iyo sidoo kale adeegyo kale oo nolosha aasaasi u ah in halkan deegaanada kan uu ka mid yahay deegaanka Cadale daba karaale lala soo gaaro.
Waxaa meeshan ka jira oon. Meeshaan sidaa u jeedaanba waxaa laga cabi jiray ceel gacmeed. Ceelka gacmeedkiina wakaas maantay wuu ka guray. Ceelkan yarkaa bam saarnaa, asagina bamkii iyo wuu hallaabay, kana wuu dumay. Wax kaloo biyo ma jiraan. Xoolahaas afartan neefa, shanta neefa meeshaas taagan oon bay hadda u taagan yihiin. Wax laga siiyo oo biyaha ma jiraan. Iyo ceel maanta laga siiyo magaaladaas ay u jeedaan tiro badanaana dadkii joogay inay ka barakacaan bay maraysaa. Ayadoo abaarihii ogaa la soo maray awgood waxaa naga caawiyey hay'adaha deeqbixiyaasha, hay'ada ka mid.
Waxaan codsanaynaa oo cod gaaban iyo cod dheerba ku codsanaynaa horta marka koowaad inaan jaaner helno oo dad iyo dunyaba leh oo biyo leh. Biyo wax ka daran lama arko. Codsi taas baa ku leenahay. Codsigayga waxaan ku leenahay oon wax ka liita ma leh. Meesha booyaddu $300 bay ku keentaa biyaha. Awal ceelkii asagoo xaraar ahaa buwa markaana la la'yahay. Waxaan codsanaynaa haddii federaalka ay tahay iyo hadday wasaaradaha ay tahay, dhammaan waxaan codsanaynaa in ceel riig in naloo goobo, inta ka horeysa nala jeenasho.
Waxaa u nimid dhibaato ka jirta awgeed. Deegaankani deegaan ballaaran weeye, meel magaalo ah oo la degan yahay weeye. Waxay iska lahaa jirtay ceel gacmeed. Ceel gacmeedyadii mid wuu ka dumay, ceelkii biyaha lahaa. Kii kalena asaguna abaaruhii markay dhaceen biyihiisii way tageen. Waxaa naf laga raadshay deegaan dhan oo magaalo ah oo meel deggan booyad in biyo lagugu keeno. Biyaha lagu keenayaa meel 45 kilomitir, 50 kilomitir jirta weeye meesha laga keenayaa. Baahidaasaa meesha ka jirta. Hadda bilo dhexdaana hay'adda IOM baa ka saaciday 2 bilood, ayadiina way ka go'day. Waxaa leenahay marka hay'adaha maxalliga, dowladda federaalka, wasaaradaha dowladda federaalka iyo Galmudug hadday tahay, dadkaani dhibaatadaas bay qabaan. Adduunka nolosha waxa ugu culus oo lagu noolaadaa biyaha weeye. Haddii biyo la waayo, waxaa imaanayda barakac iyo nolol in la waayo.
Warbaahinta qaranka Soomaaliyeed waxay maalmihii soo dhaafay socdaal ku martay deegaano dhaca koonfurta iyo bariga gobolka Mudug. Si wada jira waxaa kaga jirta guud ahaan gobolka Mudug abaar wax ka badan 3 sano iyo 4 sano ka jirtay deegaanada gobolka, walow xilli roobaadka guga meelo aan sidaas u sii weyneyn ay ka da'een roobab aan ku filnayn dadka iyo dunyada noloshooda. Maadaama wax ka badan 4 sano xilli abaareed lagu jiray, roobka gugana uu baaqday, taasi waxay sii xoojinaysaa xaaladda adag oo halista ah oo ay wajahayaan muwaadiniinta ku nool gobolkan iyo xoolaha ay dhaqdaan. Baasha Calaxashi, warbaahinta qaranka, Mudug.